Goorsan daawadayaal, waa wararkii xulya xaqiiqo ee aad kala socoteen Alool Media TV. Qaybtan waxaanu idinku haynaa, haddii aan la idmo, xogtii u dambeysay ee colaada Ruushka iyo Ukraine iyo weliba sida loo fahmay hadallada kasoo yeedhay madaxweyne Putin soo xidhkii shirkii ka dhacay dalka Kazakhstan. Taariikhdu waa 15-kii Oktoobar 2022. Warkana waa kii labaad. Duca qabayaal, mar kale soo dhowaada oo soo kulaala. Madaxweynaha tunka weyn Vladimir Putin ayaa sheegay in uu ku guulaystay u yeeridii ciidamada keedka ee Ruushka si ay uga dagaalamaan Ukraine, arrinkaas oo uu xaqiijiyey in lasoo dhammeyn doono 2da toddobaad ee soo socda. Ruushka ayaa sameeyey abaabul ballaaran si ay u xoojiyaan ciidamadooda kadib markii Ukraine ay ku guulaysatay dib u soo celinta dhulal toddobaadyadii lasoo dhaafay. Moscow ayaa sidoo kale ku hanjabtay in ay u adeegsan doonto hubka nucleerka si ay u difaacdo, bay yidhaahdeen, dhul ay ku jiraan afar gobol oo Ukraine ka tirsanaa oo ay la wareegtay dabayaaqadii bishii hore, kuwaasoo aanay hadda si buuxdaba u maamulin. Ciidamada Ruushka ayaa kaga jira difaac masaafo gaadhaysa 1,100 kilomitr ama 680 mayl. Sidaa darteed waa waxaan macquul ahayn in lagu qabto ciidamo ka kooban askarta qandaraaslayaasha, maadaama ay ka qayb qaateen dhaqdhaqaaqyada weerarka, ayuu yidhi Putin, isagoo shir jaraayid ku qabtay dhammaadka shir madaxeedka ka dhacay Kazakhstan. Wuxuuna intaas ku daray in kuwa la abaabulay si saxa u tababaran yihiin. Putin wuxuu sheegay in aanay jirin wax qorshayaal ah oo weeraro cusub oo waaweyn oo lagu qaadayo Ukraine hadda. Kadib waxaa Ukraine ay sheegtay in toddobaadkan la riday 100 gantaal oo ah nooca loo yaqaano cruiska, kuwaas oo Ruushku ku garaacay goobayaal kala duwan. Waxaana dhacay maalmihii lasoo dhaafay weerarka cirka ahaa ee ugu weynaa ee Ruushku sameeyey ilaa 8da bilood ku dhowaad oo colaadu hurgamaysay. Ujeeddada hawsheenu maaha burburinta Ukraine, maya, dabcan maya, ayuu yiri Putin, oo ku tilmaamay dagaalka uu bilaabay 24-kii February mid aan wanaagsanayn, balse uu sheegay in aanu ka shalaynayn maadaama lagu khasbay. 2da toddobaad ee soo socda, ayuu yidhi, Ruushku waxa uu dardar gelin doonaa abaabul xoogan. Inta ka badan 300,000 ee askari ee la wacay in ay dagaalka kusoo biiraan way iskeeneen, ayuu yidhi madaxweyne Putin. Waxa uu sidoo kale ku celceliyey mowqafka qasriga looga taliyo Ruushka ee Kremlinka ee ah in Ruushku uu doonayo in uu wadahadalo bilaabo si loo soo afjaro waxa uu ugu yeeray howlgalka military ee gaarka ah. Inkasta oo uu sheegay in wadahadallo diyaar ay u yihiin, haddana wuxuu ku daray in haddaabay wadahadaladaasi ay hirgelayaan u baahan doonaan dhexdhexaadin caalami ah haddii Ukraine ay diyaar u tahay kasoo qaybgalka dhexdhexaad caalami ah. Keliya waxaa jira wadamo kooban oo fara ku tirisa oo Ruushku u arko dhexdhexaad, kuwaas oo dabcan uu garhwadeyn ka yahay saaxiibka dhow ee Ruushka ee Turkiga. Isku soo wada duubo, faallooyinka Putin ayaa u muuqday kuwa soo jeedinaya in xoogaa la dabciyey heerkii hore ee uu laxanka ka garaaci jiray, iyadoo dagaalku uu ku dhow yahay dhammaadkii bishii sideedaad. Kadib toddobaadyo horumar Ukraine ay gaadhay ayaa haddana hadda ku soo dhammaanaya xogta u dambeysay ee kasoo yeedhaysa goobaha dagaalka sida ba'an uga socdaan marka la eego in hadda Ruushku ku gacan sarreeyo dagaalka.